Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey xiriirka kala dhexeeya Farmaajo, ciidanka Laftagareen oo dhaqdhaqaaqyo ka wada duleedka Baydhabo. Haddaba waa sidii xaaladda magaalada Baydhabo oo laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan? Warbixinteena ayaad kaga bogan doontaan. Loolan iyo kala riixasho durba ku bilowday kursigii uu baneeyay Aadan Madoobe oo loo doortay Koonfur Galbeed. Waa maalin Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Juun sanada 2026-ka. Qodob badan oo dhammaystiran kusoo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo Marka Media TV. Fadlan daawada muuqaalka like saar, siina share garee si uu gaaro asxaab adiga oo kale oo qiimo badan. Mahadsanid. Aanu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi xasaasi ah bixiyey ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiriirka kala dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhinacyada kale ee kasoo horjeeda. Madaxweynaha oo la hadlay barnaamijka Miisaan Podcast ayaa marka hore qiray inay si joogta wada xiriiraan isaga iyo madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay fariimo qusaya xaaladda dalka iyo talooyin ay isweydaarsadaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale xusay in xubnaha kale ee madasha samata bixinta uusan wax xiriir ah la lahayn, isagoo ku eedeeyay inay hubaysan yihiin islamarkaana ay foodo ka wadaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday baaqii Farmaajo ee ku saabsanaa martigelinta wadaxaajoodka dhinacyada siyaasadda, gaar ahaan isaga iyo Shariif, oo uu ku casuumay gurigiisa xilli uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sheegay inuusan helin codsi rasmi ah oo arrintaasi la xiriira. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayay dooda ay qabaan mucaaradka ayaa si cad u sheegay in dowladdiisa aysan ka laaban doonin qorshaheeda ku aadan hirgelinta doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah. Waxaa kale oo u diiday baaqyada ku saabsan in dib loogu laabto dastuurkii ku meel gaarka ahaa ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii. Dhanka kale, wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa muujinaya inay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay wadaan xoogag daacad u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xilli cirka isku sii shareerayaan xiisadaha siyaasadeed ee ka dhashay isbedeladii ugu dambeeyey ee maamulkaas. Ilo deegaanka ayaa sheegaya in gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo hub culus la geeyey fariisimo ay ku sugan yihiin ciidamada taageersan Laftagareen ee ku yaala duleedka Baydhabo. Taageerayaasha hogaamiyihii hore ayaa sheegay in tallaabooyinkan ay uga gol leeyihiin sugidda ammaanka iyo ka hortagga waxay ku tilmaameen faragelin siyaasadeed oo ka dhan ah Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya xilli uu maamulka Koonfur Galbeed galay marxalad siyaasadeed oo cusub, kadib markii xilka laga tuuray Laftagareen islamarkaana la dhisay maamul cusub oo uu hogaamiyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Siyaasiyiin iyo xubno ku dhow Laftagareen ayaa dhaliilay habkii loo maray isbedelka hogaanka, iyagoo ku doodaya in geedii socodkaasi aanu helin sharciyad iyo taageero ku filan oo ka timaada bulshada reer Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay lasoo gabagabeeyey tababar iyo abaabul ciidan oo ka dhacay deegaano ku dhow Baydhabo. Mas-uuliyiin taageersan Laftagareen ayaa sheegay in ciidamadaasi loo diyaariyey difaaca danaha siyaasadeed ee maamulka iyo ilaalinta awoodaha uu dastuurku siinayo Koonfur Galbeed. Dhanka kale, waxaa la adkeeyay ammaanka wadooyinka muhiimka ee magaalada Baydhabo, iyadoo la dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sii kordhaya. Korarka xiisadda ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo suurtagalnimada iskudhac cusub oo ka dhex qarxa dhinacyada siyaasadeed ee isku haya maamulka Koonfur Galbeed, xilli weli aysan jirin dadaalo muuqda oo lagu dejinayo xaaladda. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka cusub ee Koonfur Galbeed si rasmi ah ugama aysan hadlin wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga soo sheegayo duleedka Baydhaba. Ugu dambeyntiina, waxaa si rasmi ah u bilowday loolan siyaasadeed oo xoogan oo loogu jiro xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kadib markii Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe Khamiistii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maadaama kursiga gudoomiyaha Golaha Shacabka uu saami ahaan u yaalo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waxaa durba bilowday olole ballaaran oo ay wadaan xubnaha doonaya inay buuxiyaan jagadaasi. Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyo oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa isagoo ku sugan magaalada Baydhabo si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka. Wuxuu xildhibaanada Golaha Shacabka ka codsaday inay taageeraan musharaxnimadiisa. Saadaad ayaa sheegay in go-aankiisa uu kala tashaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo waxgaradka, isaga oo ballanqaaday inuu la imaan doono hogaamidaya baarlamaanka. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhowaan helay kursi xildhibaannimo, isaguna si hoose u bilaabay dadaalo iyo olole siyaasadeed uu ku doonayo inuu ku guuleysto jagadan. Ilo wareedyo siyaasadeed ayaa sheegaya in musharaxiin kale oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay iyaguna diyaargarow ugu jiraan tartanka, taasoo ka dhigaysa loolanka gudoomiyaha Golaha Shacabka mid adag oo si weyn isha loogu hayo. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socdo dib u furmo, islamarkaana uu gudagalo shaqadiisa dastuuriga ah, xilli hay-adaha Dowladda federaalka ay sii wataan muddada halka sano ee dheeraadka ah ee loo sameeyey. Haddaba wixii warayso kordha kuna saabsan xaaladda dalka, warbixinadiina dambe ayaad kaga bogan doontaan. Si aad u heshaan warbixinadan halkan ku baahin oo aad ula socotaan xaalad kasta oo ku saabsan dalka, fadlan nagu soo biir si ay kuu soo gaarto warbixinada kale ee aan halkan ku baahin doono, insha Allah. Guud ahaan saaxiibayaal, warkeenu intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Warkan kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.